Guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland oo safar shaqo ku jooga degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa xalay waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Cayn, kan degmada, ururada bulshada, waxayna bulshada u faahfaahiyeen oo warbixino ka siiyeen barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland. Mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo dadweynaha reer Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey hirgelinta nidaamka asxaabta badan ee Puntland, waxayna guddiga uga mahadceliyeen warbixinaha ay siiyeen iyo talooyinka iyo fikradaha ay ka aruuriyeen. Degmada Buuhoodle ayaa ka mid ah degmooyinka ugu horeeya ee laga qabanayo doorashada qof iyo cod ee Puntland.
Runtii galabta degmada Buuhoodle inaynu kaga doodayno barnaamijka doorashada, doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka dowladda Puntland. Barnaamijkan oo aynu garanayno ahmiyadda uu ku fadhiyo iyo dhulkii uu ka qabsoomay, faa'iidada iyo sumcadda ugu soo hooyey, iyo si guud dowladda Puntland dhammaanteed sumcadda uu soo hooyey, iyo tusaalaha uu u noqday dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay higsan karaan hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka, xubnaha nagala jooga iyo mas-uuliyiinta kaleba, booqashada ay noogu yimaadeen iyo kuurgalka ay u socdaan iyo barnaamijkan runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen wakhti ku habboon iyo deegaan ku habboon in laga qabto doorasho qof iyo coda una diyaarsan. Anigoo ah guddoomiyihii degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, runtii waxaan hortiina ka qirayaa oo aan ka xaqiijin karaa degmada Buuhoodle inay u diyaarsan tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Annaga waxaanu u soconnay inaannu qabanno barnaamijkii doorashada golayaasha deegaanka haddii Ilahay idmo. Faa'iidada ku jirta iyo doorashada iyo maxaa loo daba socdaa loo riixayaana waxa weeye dadku inay iyagu doortaan ciddii maamul lahayd, cidna aanay eersan, odayaasha aanay la xagxagan. Dhowr iyo 20 sana odayaashu hadda soo wadeen, maalinba qof keenayeen, way ku ammaanan yihiin odayaashu. Haddana ma eed la'a oo intaa waxa leeyahay ama mid buu ugu celiyey ama reer hebel buu qadiyey ama sidanuu sameeyey.
U baahnayn oo aan sugaynay, deegaankuna waa nabad. Waxaan rajaynayaa in maanta laga maro dhalin doono gobolka doorashada iyo codka.
Buuhoodle waxay ku jirtaa meelaha ugu populationka badan ee aan sida koley Puntland ahaan research la sameeyey, degmooyinka ugu populationka badan bay ku jirtaa. Waxaanu codsanaynaa, si dadku mas-uulka horeba sheegay, seejooyinka in la badiyo populationka, maadaama meesha border ku taallo, in seejooyinka naloo badiyo mar walba iyo mar saddexaadba inaad ku darstaa in seejooyinka naloo badiyo haddii Allah waddo ka dhigo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha, shaqooyinka ay gobolkan Cayn ka qabteen baan si gaar ugu mahad celinaya. Madaxweynaha waxaan si gaar ugu mahad celinayaa inuu ku dhiiraday madaxweynihii ugu horreeyey ee guddiga doorasho qof iyo coda hirgeliyey dowladda Puntland. Anoo ka ah guddoomiyihii gobolka Cayn, waxaa nasiib helay in degmada Buuhoodle ay ka dhici doonto doorashada qof iyo cod, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay gobolku waa nabadgelyo, degmadu waa nabadgelyo, doorashada way ka dhici kartaa.
Eid Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.